Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gelina wararka ugu dambeeya caawa. Wararka Tilmaan TV waxaad ku maqli doontiin war deg deg ah: hoobiyaal lagu weeraray magaalada Dhuusamareeb caawa. Golaha Midowga Musharaxiinta oo sheegay inay 8da Febraayo looga gudbi karo keliya heshiis laysla ogol yahay. Xogayaha guud ee arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken oo sheegay inuu ka walaacsan yahay xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta kilka Tigreega. Madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Joe Biden oo sheegay inuu kordhin doono qaxootiga loo ogolaanay inay yimaadaan dalka Maraykanka. Intaas waa warka madaxdiisii, hadda iyo warkii oo fidsan. Hoobiyaal caawa lagu garaacay magaalada Dhuusamareeb oo uu shir uga socdo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Hoobiyaal ayaa caawa lagu garaacay gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaas oo ay ku shirayaan madaxda sare ee dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo ku jira shirkii maalinkii labaad. Lama sheegin ilaa iyo hadda wax khasaare ah oo ka dhashay hoobiyaasha lagu weeraray caasimadda Galmudug, waxaana sidoo kalena laga maqlayay rasaas culus oo la iswadaarsanayey. Ilaa iyo hadda lama soo sheegin rasaastaasi inay ku dhinteen dad shacaba. Dhinaca kale, war hadda laga baahiyey warbaahinta qaranka ayaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka ay nolosha ku soo qabteen maleeshiyo ka tirsan Al-Shabaab oo qorsheynaya inay hoobiyaal ku weeraraan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowladda goboleedka Galmudug, iyagoo qaar kaleetana ay weerarka qaadeen saacado ka hor. Kuwana waa kuwii labaad ee hadda la qabto, siday wararku sheegayaan. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa xaqiijiyey in howlgalkaasi lagu dilay 8 ka mid ah Al-Shabaab, sidoo kalena gacanta lagu dhigay gaadiid, hoobiyaashii iyo hub fudud oo ay adeegsanayeen. Waa markii labaad oo maalmo isku dhow gudahood Dhuusamareeb lagu weeraro hoobiyaal, waxayna arrintan diraysaa fariin ah in Al-Shabaab ku sugan yihiin meelo aan ka fogeyn magaalada iyo xarumaha uu shirka uga socdo dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada madaxdooda. Argagixisada Al-Shabaab oo ay u muuqato inay soo xoogeysteen, meesha ay rabaanna ay ka fulinayaan qarax iyo duqaymo madaafiic ay ku garaacayaan. Waxay ahayd maalmo ka hor markii ay Hotel Afrique ay weerareen, halkaana ay ku dileen Genaraal Galaal iyo dad kale oo shacaba, isla markaasina ay maalinkii ka dambeysayna ay dhexda u galeen ciidan ka soo baxay Balcad oo u socday Jowhar, oo halkaasina ciidan badan ay ku dileen. Waxay u muuqataa in ammaanka dalka uu gacanta ka sii baxay 4tii sane ee uu xukumay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaanayo ay u dhiman tahay 2 maalmood. Ururada argagixisada Al-Shabaab ayay u muuqataa inay sii xoogeysteen oo ay mar walbana meesha ay rabaan ay dadka ku dilaan, qaraxna ka fuliyaan. Golaha Midowga Musharaxiinta oo sheegay in 8da Febraayo oo ah maalinka ugu dambeysa xilka madaxweynaha federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo looga gudbi kara keliya heshiis la isla ogol yahay. Guddiga musharaxiinta oo soo saaray warbixin ayaa warbixinta waxay u qoreed sidan: Golaha Midowga Musharaxiinta wuxuu horey ugu baaqay in shirka ka dhacay magaalada Dhuusamareeb uu noqdo mid loo dhan yahay oo ay ka qayb galaan saamilada siyaasadeed iyo ururada bulshada, si go'aamada ka soo baxa ay u noqdaan kuwo wada la ogol ah oo la meel marin karo, mateli karana rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Inkastoo aan shirka loo dhammayn oo ay ka maqan yihiin saamiley tabashooyin ka qaba qodobada ismarin waaga ka taagan yahay, goluhu wuxuu shirka u rajaynayaa guul iyo inay ka soo baxdo natiijo qancisa inta shirka ka qayb gashay iyo inta ka maqan iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Goluhu wuxuu walaac ka muujinayaa khatarta sii xoogaysanaysa ee ururka argagixisada Al-Shabaab uu ku hayo dowladnimada iyo amniga shacabka Soomaaliyeed, waxaana muuqata in hoggaanka dowladda federaalka ah uusan wax xil ah iska saarin la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab. Goluhu wuxuu ka digayaa inuusan aqbali doonin in dalka ay xukumaan shakhsiyaad iyo hay'ado muddo xileedkooduna dastuuriga dhammaaday. Laga bilaabo 8da Febraayo, heshiis siyaasadeed wadar ogol ah oo keliya ayaa looga gudbi karaa xilliga kala guurka siyaasadeed ee dalka. Goluhu wuxuu la tashiyo ku aadan sida ugu habboon ee dastuurka looga dabooli karo laleeyahay saamileyda siyaasadeed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, wuxuuna soo bandhigayaa hanaanka ugu habboon ee looga gudbi karo xilliga kala guurka ah. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay inuu maanta taleefonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abi Axmed. Xogaye ayaa muujiyey walaac xoog leh oo uu ka qabo xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta gobolka Tigreega. Waxa uu ka codsaday, sida uu sheegay, in si deg deg ah gargaarka loo gaadhsiiyo dadka baahan ka hor inta aysan dad kale naf waayin. Etoobiya ayaa dareemaysa cadaadis beesha caalamka oo ku wajahan xaaladda bini'aadanimo ee gobolka Tigreega, taasoo ka dhalatay colaadii ka dhacday kililka Tigreega, taasoo u dhexaysay ciidanka TPLF iyo ciidanka federaalka Etoobiya. Abi Axmed ayaa toddobaadkan la hadlay madaxda Jarmalka iyo Faransiiska, isagoo qoraal uu soo dhigay boggiisa Twitterka uu ku sheegay in ay ka wada hadleen xaaladda COVID-19-ka, cudurka 19-ka iyo xaaladda guud ee gobolka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden Ayaa wuxuu sheegay maanta inay kor u qaadayaan dadka qaxootiga loo ogolaanay inay soo galaan Maraykanka. Wuxuu sheegay inaynan siyaasad cusub ayna keenin, siyaasad xun oo jirtay ay wax ka qabanayaan. Donald Trump ayaa qaxootiga hoos u dhigay, wuxuuna ka dhigay sanadkii inay soo galaan 15,000, isagoo markaasi la dagaalami jiray dadka qaxootiga ay soo gelaya dalka. Waana sanadkii waa qaxootigii ugu yaraa ee soo gala Maraykanka ilaa iyo 1980-kii. Joe Biden ayaa sheegay inay qaxootiga ay kor u qaadayaan oo inay gaadhsiin doonaan ilaa iyo 125,000 oo qaxootiga inay soo galaan dalka Maraykanka. Plan-kan ayaa bilaaban doona October oo ah fiscal year-ka ay qorsheeyaan sanad walba. Waxaa isna Barack Obama oo ka horreeyay Donald Trump ayaa wuxuu qaxootiga markaasi loo ogolaa ee soo geli jiray ayaa waxay ahayd 85,000 sanadkii, wuxuuna kor u qaaday ilaa iyo 110,000 inay soo galaan sanadkii 2016-kii, xilligaasi oo ay bilowdeen colaadihii Middle East-iga iyo dhibaatooyinkii ka dhacay dalka Syria. Arrintan ayaa waxaa soo dhoweeyey dhammaanba wadamada qaxootigu ka soo galaan dalka Maraykanka oo aada u soo dhoweeyey. Joe Biden ayaa waxay u muuqataa in uu sumcaddii iyo sharaftii Maraykanka dib u soo celinayo, maadaama Donald Trump uu ahaa nin racist ah oo la dagaalamayay wadamada Muslimiinta iyo dadka ajnabiga la dagaalamayay. Laakiin waxay u muuqataa maanta warbixintii uu sheegay, wuxuu yidhi America ayaa ku soo noqotay buu yidhi adduweynaha, "America is back" buu yidhi. Waxayna u muuqataa in Joe Biden uu yahay madaxweynaha raba inuu dalka Maraykanka uu ka dhigo center-ka siyaasadda adduunka, isla markaasina uu siyaasaddii xumayd ee kharibnayd ee Donald Trump uu dhammaanba daaqadda ka tuuro. Ilaa iyo intii uu xafiiska qabsaday Joe Biden oo ahayd 20-kii bishii January, wuxuu saxeexay ilaa iyo 17 executive order oo uu ballan qaaday xilligii uu u jiray campaign-ka waday ee doorashada uu ballan qaaday. Sharciyadaasi uu saxeexay qaar daaqadda uu ka tuuray waxaa ka mid ah sharcigii xumaa ee uu Donald Trump saxiixay oo ahaa Muslim ban, inuu ka mamnuuco dadka Muslimiinta wadamada qaar oo ay ka mid tahay Soomaaliya, Yemen, Ciraaq, Syria, inay Iiraan inay soo galaan dalka Maraykanka. Sharcigaasi oo ballan qaaday Joe Biden daaqadda ayuu ka tuuray, wuuna kansalay. Waxaa kale oo uu isna uu kansalay sharciga ahaa in ay Maraykanku ay ka baxaan hay-adda caafimaadka adduunka WHO. Donald Trump ayaa ka saaray hay-adda Maraykanka oo yidhi wax caawimaada ma siinayno, lacagtii ay ku kabi jireen ayuu diiday, wuxuuna sheegay inay ka baxayaan. Process-ka ayaa bilowday, laakiin hadda Joe Biden wuu kansalay, wuxuuna yidhi dib ayaan ugu noqonaynaa hay-adda caafimaadka adduunka. Waxaa kale oo iyadana uu ka saaray Donald Trump climate change-ga oo maaragtay Paris Agreement ah ayuu ka baxay. Taasna wuu kansalay oo dib ayay ugu noqdeen Maraykanku, waxaana dhaheen climate change is real, waanan ka qayb qaadanaynaa. Sharciyo badan oo aada muhiim u ah oona halkan kusoo koobi karin oo dhammaanba ay dadku soo dhoweeyeen oo siyaasaddii kharibnayd ee Donald Trump ahayd ayuu dhammaan kansalay. Waxayna u muuqataa Joe Biden nin macquul ah oo maaragtay raba inuu maaragtay adduweynaha wax la qaybsado, dalka Maraykankana uusan ka dhigin wadan muxuu ahaa racist ah sidii Donald Trump. Halkaa warkaa kala socotay waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadla subscribe ku samee YouTube channelka naga si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabano. Tilmaan TV waa hiilka shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ku hadalnaa ama aan u hadalnaa dadka aan cod kalahayn ee Soomaaliyeed. Waxaan toosha ku daarnaa meesha dhibka jirta, dhibka wax looga qabto. Fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga ood ka heli doonto 480 video oo aad ka ogaan doonto macluumaad fara badan oo kaa dahsoona.